Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta Somaliland kugu keenay daraf ilaa daraf iyo jaarikeennii aynu isjeclaynba, oo aynu ka soo wada qayb gallay xafladahan qiimaha badan ee xambaarsan farxadda iyo rayraynta iyo midnimada. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Runtii dalkan wuxuu laga soo qaaday meel fog oo aada u fog ayaa laga soo qaaday. Wuxuu soo maray jid dheer oo aada u dhib badan. Waxaa u guntaday dhammaan bulshada reer Somaliland inuu maanta gaadho meel aynu saxankeennii aynu wadagelinayno fadhaallada oo aynu isku bogaadinayno. Waxaynu wada leenahay inaynu leenahay walaal cun iyo hoo iyo cun iyo cun inaynu maanta marayno, oo farxadda halkan ka muuqataa ay tahay midhihii loo soo halgamay ee ummadda reer Somaliland guudka ka dhigtay. Ururada iyo axsaabta markaan dib ugu yar noqdo, aasaasihii ururada Somaliland, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo runtii ahaa nin aada u qiimo badan oo waayaaraga, markii dadku u soo noqday dal burbursan iyo ummad dhibaato la dhex dhigay iyo qabyaalad iyo gobolaysi, wax badan wuxuu ku fakeray wax waxaa beddela oo ummadda reer Somaliland walaaleeya oo isku kaana inuu ku fakero. Dabeedna wuxuu u fakeray, markuu in badan ka fakerayey, inuu u sameeyo saddex xisbi oo ay ku midoobaan, oo inanka iyo aabbihii iyo hooyadii midba mid galaan, oo aanay u helin jaanis, oo uu diiday in xisbiyo badan oo fara badan la sameeyo si aanay qabyaaladdu meel looga soo gelin, in lagu caanamaalo oo Somaliland maanta ay dhaanto oo ay ka horrayso dadka aynu walaalaha nahay ee dhibaatada iyo dagaallada iyo qabyaaladda iyo tafraaruqu ay hadheeyeen. Waxaan leeyahay maanta waxyaabaha ugu qiimaha badan inu dhisnay waxaa ka mid ah ururada oo ah gaashaankii aynu kaga gebanaynay gobolaysiga iyo qabyaaladda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ururkan maanta qiimaha badan ee uu hoggaaminayo guddoomiye Cabdirasaaq ee Waaberi inuu noqdo kii inta inaga dhinnayd ee la tabayey kii dhammaystira, haddii Alla yidhaahdo, ayaan Ilaahay uga baryaya. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan leeyahay ku soo dhowow saaxadda xisbiyada, ku soo dhowow saaxadda ururada, ku soo dhowow saaxadda waxwadalaanshaha Somaliland, ku soo dhowow. Horena waynu wada lahayn, laakiin maantana siyaasaddii ayaa weelkeedii la ballaadhiyey oo min daraf ilaa daraf Somaliland in gacanta la wadageliyo ayaynu halkan u fadhinaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, idinkana waa idiin baarigaynaa.